Kulamadii wacyigelinta ahaa ee looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka magaalada Hobyo oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Hobyo ayaa u tallaabay dhanka tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Hobyo. Dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee hoos yimaada magaalada Hobyo ayaa la weydiinayaa aragtidooda ku wajahan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Hobyo loo dhisayo. Shirarkan oo ahaa kuwo isdaba joog ah laguna wacyigelinaya dadka ku nool gudaha magaalada Hobyo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Galmudug, maamulka degmada Hobyo iyo hay-adda CBD. Waxaana hadda kulamada wacyigelinta ah kulamadii u dambeeyey loo qabtay magaalooyinka Ximbarwaaqo, Wisil, Bacadweyne iyo Ceeldibir oo dhammaantood hoos taga magaalada Hobyo. Dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee lagu qabta shirarka wacyigelinta ah ayaa waxay aragtiyadooda ka dhiibteen habka loo marayo dhismaha golaha deegaanka magaalada Hobyo.
Wax yar ka hadlo dadka hore kasoo tagaan golaha deegaanka degmada Hobyo districtiga, anagu waxaan nahay village-yada hoos yimaada xaafadaha. Haddan waxaan diyaar u nahay inaan golaha deegaanka wax ka dhisno oo aan wax ka dooranno 21-ka guddoomiyaasha ama gudoomiye ku-xigeenka dooraya, inaan committee ku yeelano oo aan baalkiira qayb aan ka qaadanay xubna.
Waa masiirkii deegaanka Ceeldibir, macnaha degmada Hobyo. Degmada Hobyo waa degmo baaxad weyn, mana ahan in qabiil wax lagu qaybso. Waxay u dhigantaa sida gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay oo kaleba, gobol bay u dhigantaa, si ay annaga oo kale 16 tuulo nala qaado aan u noqono degmo. Waa deegaan baaxad weyn.
Inaad annagana na tixgelisaan oo tuuladayada aan laga dhigin mid aan jirin oo aan baabi'in ee naloo soo iishaag sida adinku noogu soo dhawaateen aad noo soo dhawaysiin.
Ku hadlaya codka dhalinyarada, waxaan leeyahay, waxaan leenahay hanala ka tixgelsho dhalinyaro ahaan, odayaal ahaan, wax kasta in nala ka tixgelshaan rabnaa.
Xildhibaan Caseer oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug oo ka hadlay mid ka mid a shirarkaasi, gaar ahaan shirkii ka dhacay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, ayaa maamulka iyo dadweynaha waxa ugu baaqay in la dhowro xuquuqda deegaanada ka qaybgalaya doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hobyo.
Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan, ishana ku hayaan deegaanada xaquuqdooda aanan lagu xadgudbin. Golaha deegaanka, maamulka Hobyo, maamulka degmada Bacadweynena waxaan rabnaa inay ayaguna aysan yaraysanin arrintaas ayada ah, mar kastana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa meesha ka jira.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.